Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhawaada warka Bisle TV oo idinla socodsiin doonto anigoo ah Nasr Cumar. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Diyaaradda Fly Dubai ayaa saaka dib u bilowday duulimaadyadii ay ku iman jirtay Somaliland. Canada ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay dad Soomaali ah. Taalibaan oo weeraro ku qaaday gobol ay ku tilmaamtay inuu gacanteeda ka maqan yahay xilli ay qabsatay guud ahaan Afghanistan. Kooxda Al-Qaacida ayaa markii ugu horeysay ka hadashay guusha Taalibaan ay ku qabsatay Afghanistan iyo ka bixitaanka ciidamada Mareykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aad warka ku maqli doontaan. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan barta aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil iyo dhaawac dhalinyaro Soomaali ah loogu geystay magaalada Toronto ee dalka Canada. Weerarkan ayaa sababay geerida Allah u naxariistay Sahal Maxamed Sahal oo 35 jir ahaa iyo dhaawaca laba gabdhood oo la socday, sida ay sheegeen saraakiisha booliska ee Toronto. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in markii hore saddexduba uu dhaawac soo gaadhay, balse marka la geeyay cisbitaalka uu geeriyooday Sahal. Koox hubaysan ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen xilli ay marayeen wadada, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inay arkeen gaadhi cado oo meesha kasii dhaqaaqaya. Ma cadda sababta loo beegsaday dhalinyaradan Soomaaliyeed, balse saraakiisha ammaanka ee Canada ayaa haatan wada baadhitaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadan. Dhankiisa, aabaha Sahal Maxamed ayaa sheegay inuusan ogeyn ilaa iyo hadda sababta loo dilay wiilkiisa, wuxuuna tilmaamay in lagu aasay quburo ku yaala magaalada Toronto. Canada ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo badanayay weerarada ka dhanka ah Soomaalida oo inta badan dil iyo dhaawac loogu geysto gudaha dalkaasi. Kooxda Al-Qaacida ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadashay guusha Taalibaan ay dib ugala wareegtay dalka Afghanistan kadib markii ay ka baxeen ciidamada Mareykanka iyo xulafadiisa. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa Afghanistan qabsaday 2001dii kadib markii Taalibaan ay diiday inay usoo gacan geliso hogaamiyihii hore ee Al-Qaacida Sheekh Cusmaan bin Laden iyo saraakiishii kale ee ururka ee lagu eedeeyay weeraradii Mareykanka lagu qaaday 11kii Sebtembar 2001dii. Qoraal ay baahisay mu'asasada As-Saxaab oo ah garabka warbaahineed ee Al-Qaacida ayay kooxda ku bogaadisay waxay ugu yeedhay furashadii weyneed ee dhowaan ka dhacday Afghanistan. Waxaan munaasabadan taariikhiga ugu hambalyeynaya hogaanka Imaarada Islaamiga ah, gaar ahaan Haybatullaahi Akhundzada, ayaa lagu yidhi bayaanka Al-Qaacida. 20 sano oo ixtilaal ah kadib, ay shacabka Afghanistan iyo mujaahidiintiisa waxa ay hanteen midhaha jihaadkii waqtiga dheeraa ay soo galeen, ayaa lagu yidhi qoraalka Al-Qaacida. Ururka Al-Qaacida ayaa sidoo kale ugu baaqay muslimiinta caalamka inay garab istaagaan Imaarada Islaamiga ee Afghanistan oo ah magaca dowladda Afghanistan ee ay soo dhisayso Taalibaan, magacaas oo ah kii hore loogu yaqiinay dowladii Taalibaan ee dalkaas ka jirtay 1996 ilaa 2001dii. Al-Qaacida ayaa sheegtay inay rajeynayso in guusha Taalibaan ee Afghanistan ay hogaamin doonto guulo kale oo ka dhaca dunida la caburiyey. Waxay ku baaqday in jihaadka hubaysan uu sidoo kale cadowga Islaamka ka xoreeyo dalalka Soomaaliya, Falastiin, Yemen iyo Kashmir, waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa xusid mudan in heshiiska ay gaadheen Taalibaan iyo Mareykanka ee ay ciidamada ajnabiga ah ee dalkaas uga baxeen uu dhigayo in kooxda aysan ogolaan doonin in Afghanistan ay noqoto meel weeraro argagixiso looga qaado dunida inteeda kale. Ma cadda sida Taalibaan ay u maareyn doonto xidhiidhka Al-Qaacida oo hogaamiyayaasheeda ay ku martigelisay Afghanistan. Si kastaba ahaatee, Taalibaan ayaa sheegtay inay dooneyso inay dhisto dowlad aqoonsi ka hesha caalamka intiisa kale, taasi oo ka dhigan inay aada isaga ilaalin doonto Al-Qaacida, ugu yaraan si shaacsan.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta sheegay in ololihii 20-ka sano socday ee Mareykanka ee Afghanistan uu ku dhammaaday kaliya musiibo iyo khasaarooyin. Hogaamiyaha Ruushka ayaa wuxuu taariikh u leeyahay inuu dalalka reer galbeedka ku cambaareeyo inay isku dayaan inay qiyamkooda ku qasbaan dalalka aan galbeedka ahayn. Moscow ayaa sidoo kale si joogto ah u cambaareeyay siyaasadda Mareykanka ee dalka Afghanistan oo ay hadda maamulaan kooxda Taliban oo la wareegtay 2 toddobaad ka hor ka bixitaanka Mareykanka ee 31-kii Agoosto. Putin ayaa maanta sheegay in ciidamada Mareykanka ay isku dayeen inay xeerkooda ku qoraan Afghanistan muddo 20 sano ah, taasi oo uu ku macneeyay mid aan waxtar lahayn. Natiijadu waxa ay noqotay kaliya musiibo iyo khasaarooyin gaadhay kuwii sameeyay Mareykanka iyo shacabka ku nool dhulka Afghanistan. Macquul ma aha in la isku qasbo waxa bannaanka laga keenay, ayuu yidhi Putin. Putin ayaa ka hadlay kulan uu la yeeshay dhalinyaro ku sugan magaalada ku taala bariga Ruushka oo uu kaga qaybgalay munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka cusub. Toddobaadkii tegay, Putin ayaa sheegay in Raashiya ayna faragelin doonin Afghanistan oo ay Moscow cashar ka baratay qabsashadii Midowga Sofiyeet ee dalkaas.
Dabley aada u hubeysan ayaa afduubatay 73 arday kadib markii ay weerar ku qaadeen iskuul ku yaala waqooyi galbeed Nigeria. Boolisku waxa ay sheegeen maalmo un kadib markii la sii daayay saddex kooxood oo kale oo la haystayaal ahaa markii la bixiyey lacago badan oo madax furasha. Weeraryahanadu waxay Arbacadii soo weerareen dugsiga sare ee dowladda ee ku yaala tuulada fog ee Kaya, sida uu sheegay afhayeenka booliska gobolka Zamfara, Moxamed Shehu. Waxaa socda howlgallo samata bixina oo lagu sii daynaya ardayda, ayuu raaciyey. In ka badan 1000 arday ayaa laga afduubtay iskuulla ku yaala waqooyiga Nigeria tan iyo bishii Diseembar. Dableyda ayaa waalidiinta ka dalbatay lacago badan oo madax furasho ah, iyadoo inta badan ardayda la sii daayay. Qaar waa ay dhinteen ama la dilay iyaga oo maxaabiisa. Saraakiisha dowladda ayaan ka hadlin haddii ay wax doora ku lahaayeen sii deyntii la haystayaasha ee lagu dhawaaqay Jimcihii lasoo dhaafay.
Diyaaradda Fly Dubai ayaa saaka dib u bilowday duulimaadyadii ay ku iman jirtay Somaliland kadib muddo sanad ka badan oo ay xayiraad saartay xukuumadda Muuse Biixi uu hogaaminayo. Saaka ayay rakaabkii ugu horeysay ka qaaday garoonka diyaaradaha caasimadda Hargeysa. Diyaaradan oo dhowaan ay xukuumaddu ka qaaday xayiraadii saarnayd ayaa soo laabashadeeda waxaa soo dhaweeyay bulshada Somaliland, gaar ahaan qurba joogta iyo ganacsatada oo muddadii la joojiyay duulimaadyadeeda kala kulmi jireen dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay dhinaca qiimaha lagu raaco diyaaradaha kale ee dalka yimaada. Xayiraadii la saaray diyaaradan ayay dadka qaar aaminsan yihiin in xayiraadeedu la xidhiidhay arrimo siyaasadeed. Taalibaan ayaa ku dhawaaqday inay hareereyso gobolka keliya ee kasoo hor xukunkeeda, sida uu sheegay hogaamiyaha sare oo ka tirsan Arbacadii, isagoo ugu baaqay fallaagada inay wadahadal la galaan Taalibaan. Tan iyo qabsashadii Kaabuul bishii Agoosto 15-keedii, gobolka buuraleyda ee Panjshir ayaa ahaa gobolka keliya ee kasoo horjeeday Taalibaan, inkastoo uu sidoo kale dagaal ka dhacay gobolka Baghlan ee deriska la ah oo u dhexeeyay Taalibaan iyo maleeshiyada deegaanka. Ciidan uu hogaaminayay Axmed Mascuud oo uu dhalay hogaamiyihii hore ee caanka ah ee la dagaalamay Taalibaan Axmed Shaah Mascuud iyo dhowr kun oo ka tirsan maleeshiyaadka dooxada Panjshir iyo sidoo kale haraadiga ciidanka ayaa la dagaalamayay Taalibaan. Khudbad la duubay oo uu kala hadlayay dadka reer Afghanistan ee gobolka Panjshir ayaa hogaamiyaha sare ee Taalibaan Amiir Khan Muttaqi ugu baaqay in kooxda kasoo horjeeda ay dhigtaan hubka. Imaarada Islaamiga Afghanistan waxay hoy u tahay dhammaan dadka reer Afghanistan, ayuu yidhi. Kooxda Taalibaan ayaa cafis u fidisay dhammaan dadka reer Afghanistan ee la shaqeeyay ciidamada shisheeye 20-kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin dad badan oo ka baqaya argudasho ayaa waxay kusii qulqulayaan.
Xuduudaha, iyagoo isku dayay inay ka cararaan wadanka aan badda lahayn. Mutaqi waxa uu sheegay in Taalibaan ay dadaal badan samaysay si ay wadaxaajood ula gasho hogaamiyeyaasha xoogaga mucaaradka ee Panjshir, laakiin waxa uu sheegay inaan wax natiijo ah laga gaadhin, taasoo uu ku tilmaamay nasiib darro. Taalibaan ayaa afarta dhinac ciidamo ka dhigtay gobolka Panjshir, waxayna ugu baaqeen xoogaga kasoo horjeeda inaysan jirin sabab ay u dagaalamaan, maadaama sida uu Mutaqi sheegay aan laga adkaan karin Taalibaan. Daawadayaashida qiimaha iyo qadarinta naga mudno, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa wixii war naga soo gaaray guud ahaan daafaha caalamka. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.